Waxaa hadalkaaga ku jirtay xafiis inay ka furatay Qudus, ay Somaliland ka furatay. Xafiis maa, waa safaarad rasmi ah, waana dalkii koowaad ee safaarad rasmiya inoo fura. Marka ma aha xafiis caadi ah, waa inaad kala garato ereyada diblomaasiyadeed ee loo adeegsado dowladnimada. Ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiyo ma aha. Sakaara laba tanoo la kala qala ma leh. Nimankaa abtiyaashaa ee aad maanta sidaa ku leedahayna waa ayaan daro. Dowladda loo martida yahay ayaa bixisa ogolaanshaha meeshay ku dejinayso, choicekaaga maaha. War annagu qofna qasbi mayno, qofna kaa kaxayn mayno. Haddayse ku soo gaadhaan oo inaad meel loo wadin ku arkaan oo kaa yimaadaan, dee yaa Ilaahay, annagu yaan dadka diiday, annaga albaabadii way furan yihiin.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland oo aada u cakiran, Hargeysa oo laysku hor fadhiyo, mucaaradka oo guryihii ka soo baxay, gurigii Muuse oo la geli la'yahay, gurigii Xaashi oo la geli la'yahay, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo jahawareer weyn soo wajahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dhafsaday xisaabaad khaldan oo ah wax walba gacantaad ku haysaa, nin alla ninkii juudhaha garbaha intisaa loo soo qabto maxkamadda horaa laga sii geeyo. Cabdiraxmaan asaga intii la xidhay maxkamad lama geynin. Intuu mucaaradka raaxu ku mucaarad raax uu raaxaysanayay, dhaqaaluu cunayey, cidduu doonu la macaamilayay, laakiin hal sanaa xilka la hayaa Somaliland way iska wada hortimid. Qig Habar Jeclo iyo Habar Yunis way ka dhex taagan tahay. Waan gelaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Xogaha kale la hel ayaa sheegaya inay Xuutiyiintu ay ku soo dhowaadeen dekedda Berbera, inay halkaa dooma ku yimaadeen, inay meelo soo degeen khatar ku ah baa la yidhi Somaliland, oy weerar hadday fuliyaan ayna meel la seegayn, in Cabdiraxmaan Cirraha toos qudhigiisa ay u beegsanayaan. Sababto ta waxaan ogeyn in la jabsaday ciwaankii website-kii Central Bank Somaliland, lacagaha transferga ee la isticmaalay iyo xogo badan oo Somaliland laga helay, iyo sidoo kale website-kii arrimaha dibadda ad ogeydeen asna in la jabsaday oo maamulka Somaliland ay leeyihin hawada hadda laga saaray maadaama la jabsaday. Horta Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ma moodid siyaasad qurux badan inuu ku hogaaminayo ama siyaasad fadhida muuna la imanin. Ninkan isagoo taayirka Somaliland dhaqaajin la oo gaadhiga markii dee la shido, gaadhiga markii la shido dee waa in haan baregi laga bixiyo. Ninkan wuu dhaqaajin lahaan bareegu si oga saara garan lahaa Somaliland. Waxaa cilladu kaga timid nimankii yararkaaba oga bixiyey haan bareeg, nimankii aqoonsada uga bixiyey. Cilmi iyo dowlad iyo diblomaasiyad ayaga basu ka yaqaanaa. Wuxuu le waa dhakhtarkaygii, waa darawalkaygii, waa jaamicigaygii. Wuxuu isu arkaa dowladdii dunida ugu weyneyd ee ama tiknolojiyad ha ahaato ama dhaqaale ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama amni ha noqoto adduunka ku hogaaminaysay inuu dhex galay buu ismoodayaa. Bad weyn meel uun cidnana ayna wax ka qaban karin inuu dhex fadhiisto ismoodayaa. Cilladdu waa barasho la'aanta. Muuna siyaasaddiisa ballaan duni badan muuna saaxiib la noqonin. Halkii furay albaabkii uu ka galay ugu horreeyey ku dhex jiraa. Albaabkii weli muuna Cabdiraxmaan Ciro ka soo laabanin. Albaabkii uu siyaasadda ka galay diblomaasiyadda ee nimanka koofiyad yarta yuu dhex dabaalanaya. Bajka ba ba wixii la arkaba ayagaa ku ah weli duniba inuun u baahnayn buu isu malayay. Dadkiisiina waa xaqiray. Iyadana waan dul istaagaynaa. Soomaaliya xaaladdeeda siyaasadeed way kacsan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre bannaanka iskeeneen. Xasan laba weerar buu qaaday. Mid waa mucaaradka aan hubaysnayn. Waxaan ka wadaa mucaaradka Xamar jooga ee Sheekh Shariif kow ka yahay. Wuxuu yidhi siyaasadahna way burburaysaa, way kala tegaysaa mooyeen, Soomaaliya barwaaqo gaadhi, isbeddel ka dhici, sii soconaysa kama sheekeeyaan buu yidhi. Waxay dhahaan buu keliyoo isbaarooyin baa la dhigan doonaa, dib laysuma salaami doonaa ayay ka sheekeeyaan buu yidhi. Taana waan ka diidnay buu yidhi. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni ayuu weerar ku qaaday oo uu yidhi odaygaas meesha fadhiya yuun iska waalin, Soomaaliya way tallaabsatay, Soomaaliya meeshay doontay ciidan ka qoran, cid hor istaagi kartana male. Ninkii isku day inuu hor istaagana waa laga tallaaba qaad oo Siciid Cabdullaahi Deni ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre asna Deni buu jawaabay. Wuxuu yidhi dad aad dulaysatay ayaa meesha jooga buu yidhi, laakiin da'yarta aad mustaqbalka ka lumisay anaa matala buu yidhi. Maanta laga bilaabana waa lagaala xisaabtamay, anaa matalo oo ra-iisul wasaare u ah. 6 bilood baan mushaar siinayey. Maalinkay dhaana shaqadooda ay badiyaanna khayraad bilowday. Horta khiyaaray, qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Waad mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Hargeysa iyo maamulka Somaliland oo isku horimaadyo laga soo sheegayo. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu isku dayayaa inuu weerar ku qaado guriga Muuse Biixi Cabdi iyo guriga Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka. Saraakiil buu la shiray. Wuxuu ku yidhi nimankaa in layga aamusiiyo, la cabsi geliyo, anugu waa duq baanahay, 80 jir baanahay, uma dul qaadan kara hadal iyo eedeymo, bareeshar, dhiikar iyo sonkor baa jirta. Nimankaa waxaan ku farxo oo bareesharkii ku dego waa inay maxkamad ka soo muuqdaan. Waa inaan arko nimankaasoo jabay oo ibaryayo cadaalad baan u baahannahay, xorriyad baan u baahannahay. Saraakiisha waa la shiray Cabdiraxmaan Cirro. Waxay ku dhaheen raggan waa rag soo shaqeeyey, dowladdan aad ku raaxaysanaysa udubada u aasay, raggii kursiga kugu soo dhoweeyey, raggii adoo mucaarad aha dhaqaalaha ku siin jiray, Allahana kaalle ma xidhi karo, waan diidnay, we can't bay dhaheen. Odaygii derbiyada madaxa dhacay, gey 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 gey. Muuse wuxuu u yeedhay saraakiil qoyskiisa ah oo ciidamada ah. Wuxuu yidhi sida wax u socda waa ujeedaan. Maalinkan kursiga wareejinay awood waxaan u lahaa inaan doorashadana ku shubto, aana wax kursigan kugu wareejin male, odayahow gabgabaya gurigaaga joog waan dhihi karay, laakiin waxaan fiirinayay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ayaan fiirinayay. Waad aragtaan odayga jidka waa ka leexday. Cidda kusoo toosin karta waa idinka. Dabka qaato oo halgama, difaaca dhulkiinna, dowladnimadiinna ilaasha, doqomada hor booday ka difaaca dhulkiinna. Muuse waa wilhoog. Inkastoo Muuse uu dhibaato badan soo geystay oo dee dad badan qudhiga tacdiya loo soo geystay xilkaayay, haddana waxba waxbuu dhaamaa. Ka daroo dibi dhal baa timid, Ciro ka dar buu noqday. Muusa loo xiisay, Muuse Soomaali sax uu noqonayaa, laakiin ninkan cid garanaysa mala. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.